Mar laba wax mid bay ku heshiiyaan, ama nabadgelya ku heshiiyaan ama dagaal bay isla afkartaa oo mid natiijadu raaca. Nin TikTok ha noqoto ama nolosha caadiga ha noqotee, nabad wax fiican ma jirto. Laakiin haddii nabadgelyada isla qaadan waayo, dhinac buu ka dhacaa. Laakiin isku ramaato nina naag isqabaan ama kala taga isqaba. Magaalada dadku nool ama wada noolaada markaa kala mid hal intaa ma dhaafsan. Taa midaas qodobka ku leeyahay. Qodobka labaad, nin halkan la dhaho Xasan la dhaho baa gangis wax leeyahay, gangis adduunka ayuu ka qabay. Wixii anuu calan ma aqaano, qof baa meel ku aasan ma aqaan. Haddaad magaalada leedihin maxaa la iska haysta wiil? Laascaanood dadka isku haysto adigaana lahaa. Magaala haddii isku haysku lahaan turjumayo, Laascaanooddaas ayaa la isku haysto dee adigaana lahaa. Taas lahaanshaanka inaan la isku haysan karo magaalada hadday tahay ma karo. Taasaa u turjumaada. Gaangisnimaduna ka shaqeysa ma jirta. TikTok iyo waaqi kala duwan yihiin. Dhulbahaantu inuu maanta dadka dhagada ka galaan waxaa sababtay Laascaanood baa xorootay. Hadda waa Laascaanood oo magaalada ugu weyn Laascaanood, taas oo xorootay. Saasay ku wada sheekaysa meesha lagu murmeeyey magaalo Habar Jeclana maaha, Laascaanood maaha, Caynaba Gabileyna maaha, Berberana maaha, Hargeysa maaha, Shiikhna maaha.
Laascaanood adigu maad haysan ilaa anaa haystay.
Hadalka ha gelin.
Da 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 adeer, anaa kan gubaye da.
Horta mid aamusa dee ha ka soo bixin mayga, marna kama soo bixin, ha ka soo bixin. Horta meesha markaa inaad waxa idinka hadlaysiinaya waa Laascaanood bay xoroodi. Ee maaha inaad dad kala iyo dad kala qabsadaan maanta gaangis baska kaga dhigaysa leeyihiin. Maxaa magaalo loogu murmay? 30 sanaa lagugu murmayey. Taas waa taas baan kaa idhi. Talabaad ugu dambaysa saddexaad waxaa leeyahay Dhulbahaanta how waynu isnaqaanaa. Ninkaa saaxiibkii Cabdikariin habeen walba Habar waliya Habar Jecel u kala gora. War Isaaq waa Isaaq saaxiib. Isaaq usoo diyaar.
War wax Isaaq la yidhaahda maaha. Anaga dadka cambaha naga xaday waa nimankan Yusra waryaare, dadku isma saarna. Annaga shaati kale noo xidhan.
Anigu kaa xadanaado.
Way maqlaysaa. Anigu dima ahi dhulbaanta waryaare, joog. Nin anigu markaanu islayno saddex nin markay halkaa iyo ninaanu islayno, ma dadkoo dhan baan u gudbaya? Maya, aniga ninka hadda cambaha iga xaday ee halkaa dhibaatada ka sii waana qaada. Idinkuna maxbuus baa tihiinoo waa kula socotaa, waa labadiina.
Horta inaad aan ka baxo.
Habar Awal Annaga wax naga dhexeeya male. Wax naga dhexeeya Galbeed bay jiraan, galbeed bay jiraan, kursigii tage.
Aan ka baxo.
Maxaan ku raysanaa?
Aan kuu sheego Inaad Isaaq waa Isaaq shalayba qoladaa kale caayis marba qolaha caay Isaaq uun iska wala qaado sax ma wala daama wala qaado.
Anigu qaadanayo.
Taas oon ka leeyahay. Waxaan doonayaa inaan kale kuu sheego. Horta inaad Isaaq waa dadka siyaasadda iyo dagaalka iyo dhaqaalaha loo daayay. Wax kale way madhay, Isaaq wuu madhay. Kii shalay toole lahaa Muuse maxaa kuu haray?
Waryaahe. Waryaa.
Horta hadalka
Niyo ninkaa weynaaday maxbuusaday shicsan baa tahay habar maxbuus afar re anigu harti baan bashe fuulaya adoo habar maxbuusa oo harti la eg ayaad halkaa waxaa noola
Mar baan hadlaya markaa hadalka.
U daa.
War bal muurka gala balka waya.
Hanoo qudbeynayna soo koobo boonti.
Waa soo koobay wallahi saacad labadan nin xisiyo baa saacad buu hadlayay. Bal waan soo fiirisa. Oo waxaan kuu sheegay ninkii lahaa Muuse maxaa kuu haray?
Liibaan
Aakhiru joogaa. Muuse maxaa kuu haray intaada soo wad. Walaahi aakhiru joogaa. Ragga aakhiro u dirayna waa Habar Jeclo. Taas maan kaa idhi. Talabaad inaad siyaasadna waxaan kugu tusaalaynaya. Bugga Laascaanood lagu dhigtay, Ceergaabo lagu dhigtay, weligeed lagu dhigan jiray. Habar Jeclaa ku qoran. Siilaanyo meeshu ku dhintaa ku dhashay baa ku qoran. Iyo Muuse Bixiya Maxamed Kaahin baa ku qoran. Laascaanoodna waa ku dhignaa, Boholeedna taalay uga taageen. Horta Habar Jeclo waa taa. Tii marna ay kaaga soo dayna maxaabiistaada kugu keenayaan Garoowe. Hargeysana ay Cali Khalif Galow suqaar ku siinayeen weeye. Horta Isaaq Habar Jecel siyaasad saasay u tahay. Markaad leedahay dhaqaalaa ka dhamaadeen, milyaneerka labaad ee Soomaalidu waa Habar Jeclo. Buuhoodle dhakhtarka ku qoran Dahabshiil baa ku qoran. Ma garatay? Dad sahalaa maaha isagu, waa dadka siyaasadda sameeya. Dad TikTok laga boorgaraamiyo, TikTok la iskaga hajabana ma jeclaano. Nabadana waa naqaanayo. Maanta mid baan kugu nabadana tusaale kaa siinayaayo. Ninkiis loo yaqaan Warsangeli ee gaariga laga qaaday SB gaariga kaga qaaday. Isla saacad gudaheed ay Suldaan Maxamuud Gudilaan Gurusel Baro ee ku wareeji. Horta nabadda taasaan tusaale kaa siiyey. Dhaqaalaha siyaasadda taasaan kaa siiyey. Siyaasaddana taasaan tusaale ka siiyey. Libinna waxa kaa siiyey. Ragii waxaa asxaab geeliisa dib noqo. Nin Habar Jeclaa kii lahaa waad Waa dilay.
Xaguu caawa joogaa marka?
Anaa ka jawaabay.
Dhamaatay soo diyaar
Xaguu joogaa kii lahaa?
Muurka naga gala deen maadeer.
Siyaasad
Muurka lagu siin maayo adiga muurka gal dagaalka galaa qaadanaya inaad de waxbaa ka qaynaya Liibaan oo jarraq baa ka yeelisay muurka dagaalka gala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay bas waa ka gacay haddaa iga celisanay.
Waxaa la yidhi haddii fooli timaado guda qarsiinye dhimay, haddii gacanta la isgeliyo oo raggu isdilo oo ismuquuniyo, waxaa fiican In waa ka soo baxay iyo waa ka soo tegey iyo hadallada jilicsani waa gobonnimo darro. Anigu nimankan dhalinyarada ah ee ka hadladooda aan ku gondodegi maaya, laakiin waxaan qaadanayaa laba qodob oo nin sare uu yidhi. Nin sare wuxuu yidhi: Isaaq oo haddaanu Isaaq nahay, Dhulbahantow, yoolkiina iyo hadafkiina iyo ujeedadiina iyo taargetkiina waa cadyahay. Annagoo Isaaqiina waanu qaybsannahay oo waa kala lunsannahay oo tafaraaraq baa hayo oo waad naga faa'iidaysateen oo waa nagu dulbaturinaysaa. Nin sarow wuxuu kale oo yidhi: Isaaq ma arko waxba oo maroodita ka saaran baad ka tihiin. Horta nin sarow, dagaalkii Laascaanood maalintii uu 3 casho socday, 3 days, yaa irhey ninkii yidhi ee Hargeysa ka yidhi adigu ahaa koo. Ninkii Laascaanood dagaalku markuu ka socday ee la duqaynayey Hargeysa iyo Berbera iyo Burco, intaad mikrofoonada waaweyn ku xidhay "Dumiyay, dumiyay Laascaanood" lahaana adigu ahaa. Taas waxay qeexaysaa inaan wax Isaaq la yidhaahdo oo u kala maqan meeshan jirin, shacab iyo durtoona iyo dirba, maca Dir iyo Irir inay ka dagaalamayaan meesha baa taasu markhaati ka tahay. Marka wuxuu yidhi haddii gabayba wuxuu ahaa, haddii walba saasa gacanta la iskariyo taageeruhu liico, ma nin loo tudhaanahay anay tayda noqoto. Waryo horta dagaalka Ilaahay baa noo siiyey, haddaan banahay okay, wax buu siiyey. Marka Ilaahay baa noo siiyey, isaa kala maqnaa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Irir kala maqnaa midna ma jirin. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay waanu kala qaybsannahay oo saasaad nooga faa'iidaysanaysaa. Annagaa kala qaybsanayn, kala qaybsanaanta aanu kala qaybsanayn iyo tafraad inagu jirayna inaad Laascaanood timaado oo xaruntayada timaado oo gurigii taariikhda Soomaaliya, gurigii halyeeyada Soomaaliya, gurigii gobonnimada Soomaaliya, gurigii ka xarina galo iyo gurigii ka xarinaayee sharafta lahaa in Isaaq yimaado oo goboradiisu timaado, kala qaybsanaanteedaa keentay. Markaanu midownayna waa adigaa qaadala ee liqila ee ooyaya ee barooranaya ee calacalaya. Marka annaga tafaruq
Gala dagaalkow iga ahaa hawl baa igu soo korodhay.
Muurgal. Adeer Muurgal, habeen walba saasaad u carartaa markaynu isqabanno qolkaagiina waan kuogahay.
Maye maye War maya, Dhulbahantow maanta
Waar
War ninkani
way isu yimaadeen.
dhegeyso, Haddaada waxba xamili karin.
barnaamij kale uu watay horta ma idin fahmeenba ma idin horta
Maya, waa
Way isu timaadeen maanta.
waa ilmeen.
aqaanaa nin sare qolol buu soo furtaa.
Maya, isuma aanan iman, isuma imaan.
Adeer waa si fiican
Wareedhe
Dagaalka ha dhameey. Kelmad baan leeyahay, maya, sababta uu ninkan in hadal
dagaalka galow dagaalka galow.
Cabdikariinow, Cabdikariinow, nin sare waad isku cusubtihiin.
Galo u kaadin.
Nin sare qol buu soo furtaayo habeen walba Dhulbaantee ka caayo marka loo galana sidaa gobonimada lehe, sidaa gobonimada lehe aad u siisay hadalka ee uu u hadlay ee u dooday ee Isaaq uga dooday gobonimada mal wallahi inaan kelmad xamili karin.
War nin sare waa nin oday oo dee barnaamijku ka hadlaa, laakiin waa nin caytama maaha.
One question dadka wuxuu tuuraya.
Wareedhe, dagaalka galow wuu ii cadhaysan yahay ee iska raalli ahaado. Hawl baa horta igu soo kordhay hadalkaa dhammaantood horta waan daydi soo dhaweynayaa.
Reerka nugla.
Dagaalka galow haddii Maye saaxiib, in yar iga raalli Maya,
Anaa meega watay, haddaadan xamili karin iska dhac. Adeer maya, iska dhac, anaa meega watay, haddaadan xamili karin iska dhac. Ay wasan adeer, anaa meega watay, anaa leh, anaa liisiyey.
war inaad saddex nin oo Dhulbahantaa bay isu
Inaadan anaa liisiyey, nin jeclaaba hadeer ka dhigay oo ka saarnaayehe. Anaa laysiiyey, haddaadan xamili karin.
Bal in yar bal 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 haye, in yar
Adeer, ama dhac ama sugdee, hadalka igu qabsane, ama dhac ama sug, labadaa kala dooro, laakiin igu qabsan.
Wareedhe ninku waa jiriba bal wad.
Jiri maahe, ninka jilicsan meesha lagu dhisaa.
May ha dhameeyo. Kelmad baan horta rabaa annagan halkaa ka idhaahdee, kelmad baan rabaa inaan ka idhaahde sababta uu ninkan halkan u yimi iyo hadalka sababta uu idiin hordhigay.
Haye.
Mawduuc baa noo socday, niman badan halkan oo dhulbahda xitaa ma ay fahmin hadalkii, way jireen meel kaluu bahashi horta ha maya, laakiin ma fahmin qaar anigu dadka inaan kasoo dhexgalo ma jecli, laakiin sababta ninkani iyo waxyaabo badan uu meeshan uga yiri oo xitaa tolkay ay u fahmin baan sheegaya oo meel kaas ha dhameeyo ninkaa galaad daga galaad anaa kelmad ahaye gala dhamee inaad adigu
Anagu waa anagu nin sare way taqaanaa.
Maya, meesha laftigeeda waan ogsoonahay, waanse u soo socdaayo.
horta dhamee. Ha.
Sare wuxuu ku qarinayaa oo dooda u leexiyey oo mawduucan u soo dhigay arrinta Oog buu qarinaya. I know him. Taas bay inoo
Wax badan buu qarinayaa, wax badan eeg, wax badan buu qarinaya. Adigu
War War Labadaa war afkiisa wax ku jira daalacanaya.
Annagaa isku reere, annagaa isku reere. War nin
Sug, sug, ha dhameeyo. Adaa Nabiil ku xiga, Nabiil baa ku xiga, Nabiil baa ku xiga, Nabiil baa ku xiga, Nabiil adaa ku xiga, inaad maca suuqsin adaa ku xiga ninkaas adaa ku xiga.
Sanow, annagu Isaaq uma hadlayno, Arab baana la yidhahdaa. Dagaalkaana geli mayno. Ha isdifaacaan reeraha lala dagaalamaya, ha isdifaacaan. We don't care about it. Annaga Dhulbahante nabad baa naga dhaxaysa, dad aanu nabada weeye. Hala qabsada Ceergaabo, we don't give a shit. Hargeysa hadday yimaadaan, welcome, daaro soo gala, iska celinayna. Hargeysaan leenay, Balgubadlaan leenay. Nin sare waa nin Araba, anna nin Arabaan ahay. Ka baxa sheekadaas, iska celi wixii dagaalkiina idinku soo doonto. Dhulbahaatow, isdifaaca. War nimanka isdifaaca, we don't give a shit.
Adeerka nahayna kelmad buu yidhi, bal kelmad.
Nabiil oo soo gaarsiin ninka uu hadlay, Nabiil waa saaran Nabiil inaad daga adigu ninkaas markuu ugu horreysay haye qaado inaad waa tagay ninkaas, waa tagay. Haye, bal qaado, haye qaado.
Dhowr meelood baan isku aragnay. Odaygu waa weak, waa weak, beegu isku hadda qol yar furanaya caw dhanka kaa taatacaya inaad la doodana kuma ogola. Waxaa yimid marka isaaq meesha ku kala maqnaa iyo Isaaq kala qaybsan, Isaaqna dad qaybsan. Nin waxaan ogaaday Cabdikariin oo reerku inuu reer yahay. Waayo sababta caawa halkaas kelmad ka tidhaahda, kelmadaas waa wada gaadhaysaa. Markaas akaad berita suuqa isku aragtaan ku odhanaya xalay saasaadna lahayd. Waxaan la yaabay waa cajaa'ib. Ceerigaabaa timi nimayow. Ceerigaabo haddii 30kii sano ee maamulkan Somaliland jiray ay is yidhaahdeen Isaaq idinkaa leh, maanta Mutulle ka tegi mayno, Mutulle daldaloola oo aanu beri degi jiray, mid aanu deganahay iska dah, mid aanu beri degi jiray ka tegi mayno. Isaaq nuhunina hadal maaha, Ingiriisina wax arag maaha, especially Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Dhagaha fura, si fiican u dhegeysta. Mutulle aanu beri deganaan jiray, ceel aanu beri lahaan jiray ilaa iyo 1720kii Ingiriis markuu dalka yimi, ceelkii aanu ka cabbi jiray waa rabnaa, ninna wax ka weydiin mayno. Ceergaaba iska badaaba, waa degannahay Ceergaaba, waanuba degannahay, hadalkeeda iska da. 1720kii ceelkii aanu ka cabbi jiray, awoowayaasheedii Ingiriis koray ka cabbi jiray, ka tegi mayno. Ninkii dhigalow maqal fura. Soomaaliya 1992 bay dib u noqotay. Maraykanku markii qaaradda Maraykanka la yidhahdo ku duulayay Ingiriisku ee dhulka kala boobayay, bartii baynu marana. Waa la isboobayaa, waa la isu xoog sheeganayaa, nin walba gurigiisii iyo wuxuu ku darsan karaba waa qaadanayaa. Isaaq haddii aad Ceerigaabo xog iyo laba xilood ku muquunin kartaan oo ku qaadan kartaan, ahlan wasahlan. Maxaan Isaaq oranayaa? Habar Yoonis iyo haddii Ilaahay kuu run yahay iyo Habar Jecloy, weliba idinkoo jeegaan maanta idinka xukunkii Isaaq gacanta ku haya. Had burhaanag hunuhunuyna hadal maaha, imbiriisina waxaran cay ma jirto, canjarafayni ma jirto, iscaaydi ma jirto, qoriga caaradiisa iyo ifisaa lagu wada hadlaya. Nabadda halka taala iyo nabadda daaye iyo nabad inta nabad la yidhaa sida jiirkii in nina ku afuufo nina ku dilo suurageli mayso. Horey hadday u dhacday, maanta dhici mayso. In nina ku afuufo nina ku dilo dhici mayso.
War cad weeye.
Nabiilo isug waay.
Dhici mayso. Marka
Waay waay inaad isug, Nabiilo isug, ha dhameeyo, ha dhameeyo, waa ku siinaya, adaa ku xiga, adaa ku xiga.
Hanjabaada lala imaan. Waxaan maqlayay wiilal leh laba Muusaanu nahayo, Ceergaabo dagaal haddaad ka bilowdaan waxaanu ka bilaabanaa meel hebla. Hadda ninka saa u hadlayaa waa lagu xeeran yahay, saasaa loogu xeeran yahay, saasa wallahi madaxa inuu kor u qaadi karin. Ninka saa u hadlaya, ninka saa u hadlayaa madaxa kor madaxa uma qaadi karo. Xabadda halkaa dhafoorka lagaga haya. Ismoog aqalkiibay aslaysaa, ismoog aqalkiibay aslaysaa. War niman yahow, anigu wuxuu kaloo yidhi ninka la yidhaahdo ninkii tegey wuxuu yidhi Warsangeli baa Warsangeli dhul waxaa le Ceerigaabo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Warsangelina haddii Ilaahay kure dhibaata ma jirto, waanu isfahansana. Adiga hartiya buu ku kala qaybinaya isagoo Isaaqi waxaa laydinla imaanaya aad dhegaysanaysaa. Marka harti waa midaysan yahay. Haddii ay Isaaq noqoto weliba waxay tegaysaa Daaro, waa laysboobayaa, finally bay tegaysaa, waa laysu xoog sheeganaya. Anigu waxaabaan aaminsanahay haddaynu hartinay Berberaynu qabsan ilaa Burco. Anigu waayo sababtahay dekedaa Berbera ilaa aynu gacan ku dhigno Ilaa aynu gacan ku dhigno Isaaq juruq juruq.
Marka halkaa waan ka booday. Dagaal.